Waxaa laakiin dhibaatadii shalay dhacdoo kale keenay waa qorshe xumo, qorshe xumo. Ciidan 9 bilood meel fadhiyey oo la leeyahay maalin walba waa lagu soo weerarayaa, amarkiisuna ahaa horena u socon, gadaalna u baxin. Waynu ognay Laascaanood dadkaynagu haystaa ciddii yihiin, waynu ognay. Qolooyinkan aynu saaxiibkanee mucaaridkaa oo runtii aan isleeyahay taladii baa ka qalloocatay oo qarannimadii iyo waxay doonayaan baa iskaga qaldamay. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay war qarannimadu ay idinka soconaato. Maanta dhibaatada Somaliland oo 45 years aynugu soo halgamayna, qolada mas-uulka ah ee xukuumaddana waxaan leeyahay war ciidanka saana loo dhaamo, ciidanka habeeya. Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo arrimahan shalay ka dhacay jiidda hore. Runtii anigu raggii ciidamada soo xukumi jiraa ka mid ahaa. Ciidankeennuna wuxuu gaadhay heer aan loo baqin, ciidan xooga oo qiimalo oo dalkiisa ku filan ayuu ahaa. Waxaa laakiin dhibaatadii shalay dhacdoo kale keenay waa qorshe xumo, qorshe xumo. Ciidan 9 bilood meel fadhiyey oo la leeyahay maalin walba waa lagu soo weerarayaa, amarkiisuna ahaa horena u socon, gadaalna u baxin. Waxaa iyo wax ka dararba way ka soo suuroobayaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyadeynaya ciidanka dhibaatada ku dhacday. Qolada mas-uulka ah ee xukuumaddana waxaa leeyahay war ciidanka saana loo dhaamo, ciidanka habeeya. Ta kale waxa weeyaan, waynu ognay Laascaanood dadkaynagu haystaa ciddii yihiin, waynu ognay. Dadkeennii oo reer Laascaanood iskuma haysanno, way ka fog tahay, way ka dheertay, way ka qoto dheertay, waynu ognahay. Waxa laakiin aad moodaa inay soo raacday qolooyinkan aynu saaxiibkanee mucaaridkaa oo runtii aan isleeyahay taladii baa ka qalloocatay oo qarannimadii iyo waxay doonayaan baa iskaga qaldamay. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay war qarannimadu ay idinka soconaato. Maanta dhibaatada Somaliland oo 45 years aynugu soo halgamayna, oynu ognay cidda Laascaanood inagu soo kicisay, inagu soo duushay, in yaa dhex ka dhex wada wax kastoo aad tirsanayseen dhulka dhigtaan weye ayaa maanta laydinka filayey oo laydinka sugayey. Taree Somaliland idinka sugayana taasay ahayd qarannimada. War qarannimada inoo ilaaliya ayaananu leeyahay. Waxaana doonaysaan dee wanaag iyo sharaf iyo unbaa lagu helaa, laakiin dhib laguma helo, dhibaato laguma helo. Waxaan idin ii sheegayaa, waxaa laga yaabaa in qof meesha joogaa ku kacsantihiin waxaasoo dhan u samaynaysaan. Dee qof iyo qaranna waa kala gaar. Booskanaad doonaysaanna waxaa lagu tagaa uun warqad baa dee lagu tagaa, ballot paper baa lagu tagaa, laakiin si kaloo lagu tegi karaa ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa, war wixii aad doonaysaan siyaabo badan oo kaloo lagu helaa jira, laakiin qaranka inaga duminina, dhib baynu u soo marray. Waxaa kaloon shacabka Somaliland u sheegayaa inay feejignaadaan, qarannimadooda ilaashadaan. In ciyaalo ciddii danaynaysa qarankan inay qarannimadooda ilaashadaan oo ay ka feejignaadaan sidii hore ayaan iyana ma dumaya qarankani, laakiin waa layna hadimaynayaa uun. Hadimadaasun sidaynu uga badbaadin lahayn qaranka ayuunbaa innaga xilkeennu ina saaray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu waxyaabahan socdo ta dhexdeenna ee reer Somaliland dhexdooda, ama ta Laascaanood ahaatee ama ta kale ahaatee, inuu Ilaahay afkarad inaga siiyo. Marmar baa samadii iska furantay, waa la ducaystaa.